Shalay wixii dhacay cashir laga barto, in ciddii shalay samaysay khaladaadkii nimankaasi ay dadka kusoo jebiyeen ay caddaataa iyo ciddii khaladka iska lahayd, oo wixii dhacay cashir inta laga bartaa maanta miiska laisugu yimaadaa. Sidaasaan uga maqanahay abti dagaalkan.
Dagaalaha mar kale ka curinaya gobolka meelo kamid ah oo nawaaxiga Maxaas iyo eeriyadaas hadda ciidanka ay shaqo fiican ka hayaan. Waxaa la arki jiray bilowgii howlgalkii 2020-ka idinka oo ciidanka horkacaya geedahan la hoos jiifa. Maxaa idin bedela sanadkan?
Abti, waa nasiib daro, waa sax waaye. Annagu mar kastaba waxaan nahay dad kasoo horjeeda khawaariijta. Waxaan ognahay dadka annaga aan matalnay iyo annaga inaan furinta joognay. Waxaan ognahay dhibaatadii yaan u geysanay khawaariijta inay dee Soomaaliya o dhan waxay ka marqaati kacday ahayd. Waxaan ognahay inaan annaga keliya khawaariijta kula dirinaynay furmaha dagaalka. Waxaa nasiib darro noqotay oo aan ka xumaanay sida ay wax u dhaceen markii dambe. Aad baan uga hadlay dhowr jeer, ma raba inaan dib ugu celiyo. Haddana in lala diriiro khawaariijta oo laga saaro deegaanadaas iyo Soomaaliya o dhan diyaar baan u nahay, laakiin waxaan shaki badan ka qabnaa oo aan hubin in nimanka hadda dhahaya dowladda Soomaaliya shalay markii aan joognay meeshii aan ogtahan ka dirinaynayna sidaa og tahay noola macaamishay ama ula macaamishay ummadda Soomaaliyeed, inay maanta dhahaan dib ayaan ugu noqonaynaa. Annaga waa rabnaa in dib loogu noqdo shabaabka in laga xoreeyaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa shalay khaladaadkii jiray iyo cidda samaysay iyo cidda ka dambeysay iyo siday wax u dhaceen in marka hore dib loogu noqdaa oo laga wada hadlaa oo la saxaa. Laakiin maalin walba ma doonayno in dadkeenina ku baaba'aan, dadkeen lagu laayo meesha si khaldana, marka dambe la rabo in looga soo tago ama looga soo cararo. Abti, waxaan rabnaa arrintaa in si saxa inta looga fadhiisto, miiska laisugu yimaado, shalay wixii dhaca laga wada hadlo, maanta sidii loo howlgalayana ay caddahay iyo mataqaanaa iyo sidii loola dirayo nimanka. Marka abti, taasaan uga maqanaha meesha. Ma aha ugama maqnin in nimankaa lala dir inaan raalli kahayn, in lala dir raalli aan ka nahay, laakiin waxaan rabnaa in shalay wixii dhacay cashir laga barto, in ciddii shalay samaysay khaladaadkii nimankaasi ay dadka kusoo jebiyeen ay caddaataa iyo ciddii khaladka iska lahayd, oo wixii dhacay cashir inta laga bartaa maanta miiska laisugu yimaadaa. Sidaasaan uga maqanahay abti dagaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.